Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maaraj, waadi salaam. Waa Abaa Maneeri mar kale iyo video cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa imaan maqaayadan The Say Star. Say Starkan Eindhoven ku yaala. Anagoo Eindhoven ka adeeganayno, weli adeegi guriga ku jiraa. Markaas Cabdirsaaq wuxuu dhahay, "Soo bax, waatana maqaayada." Ma aha iyo waa intaa ku murnay ah. Walaashey waa Foos Abshir. Waxaa dhaha, "Abaa Foose, Xasan ma jooga?" Xasan waa dimaashigey. Barasho wanaagsan, iska barta. Waxay dhahday, "Xasan ma joogo." Waa soo galnay maqaayadda. Markaa soo galnay, waxa maqaayadan waxa kaliya aa ka cuneysaa amba restaurantigan oo ah The Say Star, kaluun oo keliya amba malaay saa u taqaanid, malaay oo keliya aa ka heleysaa. Bariis ma heleysid, baasta ma heleysid, malaay aa heleysaa iyo qudaar kala nooc nooc ah. Malaayga fresh asagoo haddaan lagu dubaa, hadaa lagu dubaa, ma aha inta duban lagu kulkuleynayo, ma hadaa lagu dubaa. Dhowr malaay oo kala nooc ah. Marka Cabdirasaaq hadda ka hor oo cunay oo dhadhamiyay, anoo ila jeclaada. Maalin walba wuxuu dhahaa, "Kuu wadaa, kuu wadaa." Maanta horteedaaba taaganahanoo dhahay. Alaabaa meesha kasoo doonan Eindhoven. Anaga meesha noogu dhaa wax ka doonan karno waa Eindhoven. Haddee alaabta, haddee cunata, haddee wax walba tahay, Eindhoven aa soo aadna. Marka malaayga kala qaaqaadanoonaa, salamka, salamoonka iyo kan kalo adi wax badan waaye. Wixii lafa leh bis aa iska reebnay, waxaan lafa lahayn dhan waa qaadanay. Sidoo kale waxaa qaadanay bahalka magaciisa qaranaal maa la dhahaa? Maasha Allah, tonijn wax badan aa qaadan. Midka hadda un tusinooyo maxay aheedoo tonaynka waa cadka ah. Dhinaca qarnaalka haddana imaanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Majeedi malaay macal madaxiisa wataan ila duba. Lafa saacadda ma bixi karnaa dha, waqtigaa nagu socda, annaga oo ordoonaaye. Waxaan laf lahayn lee qaadan. Anyway, kabacdi maxaa nagu dhacay mataqaanay? Shibska dhaha. Wixii oo dhan markii la qaaday waa lagu miisaamaa. Marka lagu miisaamo waa lagu cabiraa. Marka la cabiro kabacdi lee la dubaa. Marka baradhaa lagugu daraa oo duban. Waxaasoo dhan waa idin tusinaa. Anyway, haddaa igu cusubta, soo dhawow, subscribe iyo dheh, ila joojita, like, share, comment. Waa mahadsantiin. Xoog xoogaan iyo jeclaa. Jasaakallahu khayr. Videoga iyo share garee, meel dheer gaarsii insha Allah. Haddaa kalluun u xiista amba malaay keligiis, qarnaalka waa ka horta caadi ma ahayn. Baalkan dhadhanaanoo lahaa. Marka insha Allah haddaa u baahatid Eindhoven, meelahan soo gaartay, maaw Xasan aawe dheh. Dimaashiga waa the best, wallahi bilaa boqortooy Xasan, thank you. Annaga Foos inaa waca ma ahayn, laakiin maqaayadda iska qalda magaceeda. Kadib abaay Foos markaa wacay, "Xasan ma jooga umaleynaa," ee i dhahday. Meelahaasuu ka dhawaaya umaleynaa. Wiilasha waxaa dhan marka, "Xasan aawe?" Waxay dhahay, "Xasan beriyo soo shaqo galaa, maanta ma shaqo galaya." Hayabo, meeshaan baradho adduun dhan laysku sameeyey, qudaar aye nooc, hal saxana lagu buuxinaa. Horta alaabtaana bis kaligeed ku dhargeebo bis. Marka wiilka wuxuuna dhahay beriyo imaanaa mumkin maqaayadda. Marka xoogaa waxaas xalaa wax lagu qabtay mise habeen hore may ahayd, newskay ku jirtaa oo Netherland. Marka dadka inta badan way ka maqnaayeen, boolisa soo weeraray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo fariisanay. Soo maqaayadda mugdi waaye xoogaa ujeeda. Maqaayadda meel walba decorkeed, decorationkeed, saa u taqaanidbo, meel walba sharaxaadeed malaay lee waaye. Kadib okiyaalahana iska sii culeys oo igu haadha markaa wax cunayn, okiyaalo maku cuni guys. Bis alaabtii aan dhadhaminaya. Marka aniga maalin oo gabadheeda yarista oo Foos dhashay, habartaa u ah, xalfad cunto casho iyo qade iyo meesha ku cunayn aa dhadhamiyay alaabtan, laakiin maqaayo kalaa laiigu keenay, Xasanaa noogu keenay. Rootigaasaa ku cunaya daarta. Rooti maba u baahaninbo, rooti maba u baahanaysa, qudaarta kaligeeda cunay iyo malaaygaa ku dhargeysaabo. Xataa malaay badanaa naga soo harabo. Bes maxay aheedoo alaabtii hadda la keenay. Markii ila socdo Asad, Asad iskoolka intay jug kusoo gaartay aa iska soo wadane. Marka Asadaa nala socda. Asad wuxuu dhahay, "Ani baradha rabaa." Ilmaha waa ogtihiin, moo malaay malaay iyo waxaas iyo ma jeclo. Baradhadii asina loo dalbo loo soo shiiloyaa. Alaabtii adhooya Cabdirasaaq, walaahi waxaa iga qarisoo maanta waa kaa daba imaaday. Special isbaluuq, bismillah, qajaarka, yaanyada, wax walbo waata. Markii niigu soo dhaweeyay, baradho le waay kan, baradho iyo adduun dhan laysku daro waay. Kuwaas kana kabash iyo waxyaabo badan oo laysku daro waa inta lagu soo koobi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa asalaato fuul oo macaan badan oo kaligeed xataa aa cuni kartid.
Maasha Allah. Marka asadaa dhihina maama dhadhami dhinaciisa ugu jeedinay si fiican soo ugu cuno. Asagoo haatana baradhada dalbaday, gabadhaasaa u keentay. Ilmaha ogtiin baradhada duban iyo afaarahaasay keenaa. Aniga baasha hadaa cuno wadnaha bay xanuunaya, biyo cabuu leeyahaynaa. Anyway, malaagii oo kuleel oo khajajajajac dhaha alla, waxaas dhexda ku jira mataqaani, yaanyo lasoo shiido waaye oo ceeriin ay ka tageen. Yaanyo ceeriin maraba ay soo xasuusinaa hadda koraan laqlaqay. Waatana yaanyada haddana markii dhadhanaan lagu daray macdaa, iyadoo la shiiday ma cuni kartid, waa ku daardaarey lagu leeyahay. Anaga ma u baahnin baliin dhanaanteena iyo ku cunay malaaygeena iyo adduunkeena. Malaayga hadeertaan dhaminaa, kuleel kuleel wuu qaacoyahan ku dhaa. Maasha Allah, saxan special ah lagu soo shubaa, isku dhaceys kala dhaceys ah. Kan mujeedina idin dhawaa jijin camra, bahalkan khatar waaye, qaram qaram oo dhahaa asagana macaan keliya. Ma og wuxuu yahay walaalayaal, malaayga jijimihiisa miyaa, ma ogi, ma fahmin ba ane. Malaayga qofkii aqoon u leh hal hal u kala sheegi kara, sida hilib ariga, hilib lo'da iyo hilib geelka saan u kala sheegi karna camar ma arkino, iyo chickenka amba doorada saan u kala sheegi karna, dadaa malaayga u kala sheegi karno oo special ku walaalayaal. Malaaygaas oo wax u eg jijinta gacanta camar u eg, haddii kasaysiin iisoo sheeg go-an, ma fahmi, meeshan khayaana ka jirto. Anyway, maasha Allah tabaarakallah, madcamkan caadi ma ahana ku dhaa. Malaayda xiiso qabto waa ka xiisa begay, waa ka dhargeysaa, waa kasaa liin dhanaantaasna jacaa ku siisanaysaa. Waa kan qaranaalkii, inaba caadi ma ahayn. Kabacdi anagoo maqaayada joogna, Xasan uu ordaya imaaday, meeshuu nagu salaam, wuxuu dhahay: "Ciyaalka warama, see tihiin? Ciyaalka ma loo adeegay?" Markaasa waxaan dhahnay: "Maya, anaga le hadda cunoono." Baf iyo halaba dhahay Xasan, ciyaalkii kartoon buuxdo malaay ah asalaatada cunaya adduun dhan, waxaanoo dhan Xasan oo soo dhiibay. Wuxuu dhahay: "Maba jirtaba inaa madcamkeyga imaateen wax la-aan maba bixaysin, xataa lacag la-aanaa ku cunaysin." Dagaal meesha la isku daal mayo, tan waa baxsaneynaaye, laba ma laisku daraysa, iska dhaaf, habaanba ciyaalka liigu geeyo. Foose waa igaaday, foose waa igaaday, daa ogahay makusoo wici lahayn. Xasane intay soo ord dhahday dhahday: "Soco, Muniira meesha joogtay, socodaa ka gaar." Waa kana baabuurkiisa meeshaanuu nagu foorjeenaya walaalkey marna dimaashigey Xasan Cadde, thank you so much. Waa kana meeshaan ku hadloonaa, waa kana gaarigiisa yey uu naga jiitay. Marka foosa wacay wacay wacay, way ii qabays, way igu dhegeysta. Foosta video ay art xarsha ku haya Xasana soo lugoynimo. Markoo imaada baataa maxaa dhahay Cabdirasaaq oo Xasan ma shaqeynooyaa dhahay. Hadda ka hore waxay igu dhahda maqaayadda Xasan habaanba waa inaad tagta. Waa ka shakiyey. Marka naagta anaa shaqada aqaan foose, waxaanoo dhan adeega wiilka walaa bilow iisoo saariyay. Hawa hawaa maba jirtoo dhahay, intaa qaadid lee jirtoo dha, alaabtan waa lagu diyaariyay, bariis cad le ilmaha u kare. Wallaahi bilaa waxaa ku dhahay suuqa subaxdaa u galnay 8 saac iyo rubiya Asad laga soo diyaa iskoolka, ilaa 8 saac iyo 20 horaa kasoo baxnay. Salaad duhur markaa soo dukanay, ilaa intaan labada duhurnimo ilaa iyo 10 saac suuqa lii ku dhex jirnay bas. Alxamdulilah, bahalka markaa wuu dhacaamaya nooca saaqa. Wuxuu igu dhahay wuu dhacaam wey. Anaa waxaa dhahay jilbaha maa ku heenaa, gadaal saaroo dhahay. War wuu daadanaya baabuurkoo kaa haleyna ma haleynayo dhahay, shukumaana igu jiro baabuurka saar shukumaankaas baabuurka inuu ku dhaqdhaqda actionkan. Hadda kahor waxaan dhahay baabuurka alaabta ku dhaqanisna actionka gado, shukumaankaasa ugu dhex jiro iyo bahalka taxi kor la saarayo, ileen gaarigan taxi waaye moo. Marka inuu ka hadlaya diidaa dadka soo raacay shiirshiir baabuurka loo rabo, waa la carfiyaa baabuurkan qaas waa cunto xataa ma lagu cuno, xanjale lagu cuni karaa bis. Anyway, wuu dhicaamay, wuu daatay. Meeshaan qudaarta hadda idiin sheegaya ku jirto, maasha Allah, ilmaha way ka heleen. Xasooyin kuusoo duceeyay, muraadkeeda Allah kuu sahlo. Asaga fiirin waxaa dha walaal meesha ku daatay maxaa sugaya? Yiri tiisha ku keenaa baabuurkan wax ma laga waayo dhahay, tiisha kuu keenaa hadda tirtir. Tiishkaa liiga keenaa hadda tirtir rabaa shaqeysoo dhaabaa iska nadiifi, maxaa sugee? Tiishkan ku tirtiray baabuurka bariiska lagu soo dhicinayo waa oo lagu shaqeynayo moo. Marka sidii kusoo nadiifi. Marka gaariga tagsiga ah iyo gaariga caadiga ah isku mid ma aha. Kan si qaasa loo xanaaneeyaa, sababtoo ah ma la rabo shiirshiir iyo waxaas, gaari shaqa waaye maaho. Wixii u nadiifiyey waa kala toosiyey. Malaagii dhaa baabuurka jugjuga doodho ama daataa istiraashadii ugu daboolay, wixii kasoo nadiifiyey baabuur ay gaabo aliidho alii foorjeenaya. Anima gaana dhaka waa xir karaa, waana furi karaa. Jaakadii weyna ji ay dhexdhexantii bilaabatay.
Maasha Allah, waxaa qab tiishkiyaa ku tuura Cabdirasaaq. Haddaa ku tuura dhaa alla guriga cidda horteeda ku dhacay, kaamira amay u xiran tahay, taargada baabuurkeena in la sawirta nala soo dacweeya. Maya, iska dhaaf, ma dhaafaya dhahay. Gurigee la u qaadan karaa, xaafadee la ku tuuri karaa dhahay, subaalada la ku ridi karaa. Meesha indoofana la dhaaley kala jijid ma geli kari. Anyway, wuxuu tahay fadhiiso horta, naso, neebso. Anyway, salaamu calaykum, bye bye.